Munaasabadan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu dabaaldegayay sagootinta dufcaddii afaraad ee dugsiga sare ee iskuulka Taysiir iyo weliba qalinjibinta dufcaddii sagaalaad ee dugsiga dhexe, kuwaasi oo sanadkan u bilaabanaya fasalka koowaad ee dugsiga sare. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ku lamaansanaa u dabaaldegidda dugsiga Taysiir oo 10 sano jirsaday, kaasi oo tacliin sare siinayay ardaydii ka aflaxday, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay kaga mahad celiyeen arrintaasi. Waalidiin, bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan, macalimiin iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadan camiray holka ay ka dhacaysay. Ugu horey munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda dugsiga Taysiir, kuwaasi oo soo bandhigay tacabka la geliyey ardayda u gudubtay dugsiga dhexe iyo weliba kuwa ka qalanjibiyaba dugsiga sare.
Ilaahay ayaa mahad iskale nagu soo kulmay makaankan sharafta badan oo lagu qabanayo xafladdii ay ku qalin jebinayeen ardadii fasalka sideedaadka iyo ardadii kale fasalka form four-ka. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Kuwa dambeeya oo hadda joogana waxaan leeyahay guuleysta, idinkana guul baa idin rajeynayaa. Haddaan dib ugu laabanno aayaddii aan soo qaadanay, waxay ka hadlaysaa dadka waxbartay iyo dadka aan waxbaran ma siman yihiin? Laa weeye, ma simana. Oo sida aayadda aad ka fahmaysaba, ma sinna dadka waxbartay iyo dadka aan waxbaran. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu xadiidku leeyahay cilmiga raadintiisa waa waajib. Gabar kastoo muslimada, wiil kastoo muslima iyo gabar kastoo muslimada ayuu waajib ku yahay inay cilmiga raadiyaan. Intaas ayaa wacdi waana noogu filan. Aayad Qur'aan iyo xadiiska Nabiga calayhi salaatu salaam haddii naloo sheegay, wax hadda wacdi hoo kale oo noo dhimana ma jiraan.
Maantu waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin guul ah oo arday Soomaaliyeed ay guulaysteen halgankii ay ku jiray ku soo guulaysteen, oo ah iskuulka Taysiir, oo runtii iskuul fac weyn ah, runtii aan aad u naqaano dadaalkiisa. Xafladdii hadda ugu dambaysay ee sagootinta markaad aad qabanayseenna aan ka soo qayb galnay oo idiin soo duceynay inaad soo guulaysataan. Gruubka WhatsAppka aad leedihiinna aan ku jirno qolada dufcada afaraad oon qayb ka nahay, oo weliba jaamacadda Horseed xogteeda aan idiin soo marinay, wax badanna aad ka warqabtaan. Maanta keliya waxaan u imaanay keliya farxadda inaad igala qayb qaadano, taas keliya idiigu imaanay. Waxaan idiin leenahay guulaysta, waa horumar. Maxaa jira? Sababtoo annaga waxaan nahay waalidiinteennii. Waalidka wuxuu ku farxaa ardaygaagii ama wiilkaagii ama gabartaadii way guulaysteen. Waa waxaan ku farxayna dhammaanteen oo meesha halkaa u fadhino.
Anoo ku hadlaya afka macallimiinta, waxaa rabaa wax yaroo dardaarina inaa idin siiyo. Ardaygii qalinjibintu ma ahan dhammaad. Markii la leeyahay hebel waa qalinjibiyey, hebel intoo ka baxay, wax meel ku eg ma ahan. Aqoontina caadiyan maba dhammaataba, wax meel ku eg oo dhammaada ma ahan, laakiin stage aa loo reediyaa ilaa iyo heeraad adiga rabtid inaad gaartid. Waxaan leeyahay marka kan arday ahaan aan ku hormara ardayda F4 ee sanadkan ka baxay, qalin bedeshtay, kana baxay secondary school, raba inay jaamacadda aadaan. Ustaad, hadda laga bilaabo waxaa tahay aqoon-yahan dhammaystiran, sababtoo ah waxbarashada halka ugu adkeed, ugu caqabada lahayd baa ka soo tagtay. Waana inaad iskuul soo marto ma ahan wax fudud, waa wax adag inaad iskuul soo martid, waa soo dhabar adagtay.
Waalidiinta qaar oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ardaydooda ay u heleen dugsiga Taysiir oo waxbarasho fiican siiya ardaydooda, islamarkaana kaalmaha sare ka galay imtixaamaadka shahaadiga oo ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir.
Munaasabad waxaa laygu wacay si waalidnimo ah. Dugsiga Taysiir waxaa u malaynaa caruurta ii dhigato waa saddex ay gaarayaan, saasaa u malaynaa, waa laba gabdhood iyo wiil. Maanta waxaan u imaaday munaasabadda gabadhayda Rehaan oo sanadkan noqonayso fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waa xasuustaa, waxbarashadu waa iska dhib badan tahay. Aniga Maantoo kale xafladda noocan oo kalaa Boondheera noogula qabtay. Hoteello ma jiri jirin, iskuulka dhexdiisa lagu qaban jiray. Garoonka booniga lagu ciyaarta kurees la dhigo aa la isugu wici jiray. Hool qurux badan, jaanis fiican haystaan. Mujamac Umulqure Boondheera ka baxay sanadaas 2003dii, 2002dii aa u soo gudbayay dugsi sare. Hadda waxaa malaa almost 20 iyo dhowr sano badhow. Marka waxaa kula dadaarmi lahaa ardayda, marka lagu jiro waxbarashada, macalinka iyo waxaa isku dhacaya ardayga, waxaa isku dhacaya, maxaa la yidhahdaa, waalidka iyo macallimiinta, buuq badanaa dhici karo. Laakiin in lagu samro inay waxbarasho tahay, isla markaana arday walba sida macallinkiisa uula macaamilo oo wanaagsan ayuu u noqonayaa arday fiican oo beri mustaqbal leh.
Aniga waxaan ahay waalid. Waxaa ii qalin jebinayaa wiil aan abti u ahay oo walaashay dhashay, Maxamed Axmed Warsame, oo aan u imid. Runtii waqtiga la ii sheegay cariiriga ah iyo sidaan ku imid iyo quruxdan aan u imid, runtii aaday wixii aan juhdiga iyo orodka aan soo bixiyey waxaan ku iloobay quruxda iyo halka waxa ka jira. Waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo maamulka Taysiir, maamulaha iskuulka saaxiibkay Sharaf, iyo dhammaan maamulkii, macallimiinta iyo waalidiinta halkan ka soo qayb gashay, iyo gabdhaha oo dhinacooda aan fadhiyo, runtii moral iyo qurux haya oo gabdhaha iyo dadka halka imaanaya si fiican ugu sacbinaya. Wiilasha waa liidatiin xagga sacabka, ma soo qadiyeen miya? Gabdhaha markii qof loo yeero waa wada sabcinayeen.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibinaysa labada heer dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir ayaa dareenkooda la wadaagay bulshada.
Labadayda waalidba ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan, naxariista jannadii baluugeedu hortegan, aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan, talwadaada mid lamida weligayba man helin, si kastoon idin ammaanay maan xuquuqdiina gudan, maanta waa maalinta uu ka soobay in badan qalbigay looyayo aan ku taamay in badan, ubaxii dalkayga hooyo iiga qaata way dhasan, idinkaaba soo jihaada uu dadaala maalintan, hanku waa wax aad u weyn oo laagu soo dhisaa qaran meeshaas hanku waa wax aad u weyn oo laagu soo dhisaa qaran, xaqmiyaa inuu dalkeena maanta daashaday muran, rajadii dalkeena hooya kor dulqaadka mugdidan, hanku waa wax aad u weyn oo laagu soo dhisaa qaran, meel saran u higsanayna, ballanteenu waa calan.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Alle subxaanahu wa tacaala oo nagu guulay imtixaanka dowladda. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Alle subxaanahu wa tacaala ka suko waalidiinteyda oo halkan i soo gaarsiiyey oo garab weyn ii ahaaday wax badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, abaalkiina ma gudi karo waalidiinteyda. Waxaa si qaas ah u mahadcelinayaa macallimiinteyda oo wax badan isoo garab taagnaa oo isla soo kalihi jirnay si aan wax u barto, iyagana ay wax ii baraan darteeda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa marti sharafta, kaamirmaanada, waalidiinta, ardayda quruxda badan, xalfadeena quruxda badan kusoo dhawaada.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Taysiir, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdule. Waxa uu sheegay in iskuulka muddada 10-ka sano oo dhisnaa ay ka waxbarteen arday fara badan, kuwaasi oo goobaha waxbarashada ee dalkeena Soomaaliya si aad ahay uga dhex muuqda.
Waxaad u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay ee waqtigooda noo soo huray, ayagoo isku duuban aanan kala qaadqaadaynin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa barayaasha dugsiga oo la'aantood Aysan farxaddaani yagleelayn ama aysan dhiceen. Waxaan u mahad celinayaa oo kale ardayda sharafta badan ee ka qalin jebinaya ama ka qalin bedelanaya heerarka iskuulka ee ah dufcaddii sagaalaad ee fasalka siddeedaad iyo dufcaddii afaraad ee fasalka 12aad. Hambalyada guud ardaydaas sanadkan looga aflaxday dugsiga dhexe iyo kuwa dugsiga sare oo wadartooda ku dhoweyd 150 arday ayaan hambalyada iyo farxadda la qaybsanaynaa.
Shahaado sharaf iyo hadiido qaali ah waxaa la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay iskuulka Taysiir iyo weliba ardayda qeybaha sare ee imtixaamaadka gobolka Banaadir soo galay.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.